Waxa ay waalidiinta fahmayna waxay tahay, waxay leeyihiin sportska cuniga waxbarashadu ku hor istaagaya. American system laakiin cuniga hadduu class ku dhacayo ma loo ogolaanayo inuu banooni dheelo. So cunigaada hadduu banooniga tiimka lagu daray uu loo ogolaya, that means cunigaada grade fiican uu keenayaa waaye, iskuulkii ku fiican yahay waaye. So adiga ha ka fikirin cunigan haddaan banooni iyo waxaansi ama iskuulka ka carara, iskuulkiyaaba dhahayabo, for you to maintain inaad teamkan ku jirtid, you have to have a certain grades, you have to be passing your classes, attendance-kaada, everything goes together. So marka cunigaada sportska gelisid, sportskaas wuxuu kusii encourage garaynaya inuu classihiisa pass, because ma rabo teamka in laga drop gareeyo. So classihi inuu pass waay. Marka wixii waa isla socdaan. Ha ka dhigina marka sida Africa camal, cuniga hadduu banooni dheelo quraan ma baranaya mise America waa isla socotaa sida Africa camal ma America sportski waa isla socotaa.
Distraction.
Pretty sure You have times where you stayed up very late just to do your assignment so you don't get a bad grade.
Yeah, there's Of course, man. Of course.
Pretty sure you have, because I have the same thing. There are times where I would come back late and I will sit down, make sure I don't care hadday noqoto 1 or 2 a.m.
It definitely encourages you, yeah.
Hadday noqoto, I would finish that before I go to bed.
Midda kale haddana, like, the last thing you want to hear is you got dropped off the team because you're not academically sound. You know what I mean?
Yeah, wallahi billah, that's even
So you're gonna be very competitive in academia too.
That is most embarrassing.
Yeah, You're gonna try as a kid.
Yeah, wallahi.
You know?
You're too dumb to be playing at
Oh, yeah. Who wants that? Nobody wants that, bro.
Marka,